Kadib weerarkii la yaabka lahaa ee Iiraan xalay ku qaaday Israa'iil habeennimadii, dunida ayaa aada uga werwersan in dagaal ku fido guud ahaan Bariga Dhexe, iyadoo Israa'iilna ku hanjabtay inay si buuxda uga argudan doonto. Iiraan ayaa goor dambe Salaasadii ahayd weerar xoogan oo ay adeegsatay ilaa 200 oo gantaalaha nooca baalistiga ku weerartay xarumaha militariga iyo kuwa sirdoonka ee dowladda Yuhuudda, kuwaasoo sababay in guud ahaan Israa'iil iyo dhulka la haysta ee Falastiin ay isla ogsadaan dhawaqa qalabka digniinta ee sirniska. Iftiinka gantaalaha ayaa lagu arkayay hawada sare magaalada Tel Aviv, waxaana qaraxyada laga maqlayay magaalada Qudus, iyada oo geesta kalena gantaaluhu toos ugu dhaceen magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ka mid ah sida Negev, Sharon iyo goobo kale. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay iyagu inay weerarkan u qaadeen iyaga oo jawaab celin uga dhigaya weerarada Israa'iil ku hayso dadka reer Gaza iyo Lubnaan, iyo sidoo kale shirqoolkii ay ku dishay Israa'iil saraakiil sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan iyo hogaamiyaashii Xisbullah iyo Xamaas. Haddaba ilaa imika lama garanayo faahfaahinta dhabta ah ee howlgallada Iiraan, balse ciidamada Xarasul Jamhuuriga ama ilaalada kacaanka Iiraan ayaa qorar ay soo saareen ku sheegay in gantaalahan ay uga gol lahaayeen inay ku duqeeyaan bartilmaameedyo militari iyo kuwo amni oo Israa'iil muhiim u ah. Waxaanay goor dambe sheegeen in lagu beegsaday weerarkan saddex saldhig oo militari oo ku yaala Tel Aviv. Weerarkan oo sidoo kale uu weheliyey weerar dhanka kombiyuutarada ah ayaa waxaa loo adeegsaday gantaal cusub oo ay Iiraan markii u horreysay adeegsatay, dhowaana howlgelisay, kaasoo loo yaqaano Fatax, oo ah nooca gantaalaha baalistiga ah ee ka dheereeyay jabaqdooda, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid labanlaab ka weyn weerarkii hore ee Iiraan ku qaaday Yuhuudda. Militariga Israa'iil ayaa iyagu sheegay inay qabteen tiro badan oo ka mid a gantaalahan ay Iiraan kusoo riday, balse ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in 90% gantaalahani ay ku dhaceen goobihii loogu talagalay. Iiraan ayaa sidoo kale ku hanjabtay in haddii Yuhuuddu isku dayaan inay ka falceliyaan weeraradani, ay ugu jawaabi doonto si ka daran sidii hore. Khubarada ayaa sanadkii u dambeeyeyba ka digayeen Bariga Dhex uu qarka u saaran yahay in dagaal goboleed ka qarxo, iyadoo Israa'iil weerarka ay ku hayso marinka Gaza ay ku dishay in ka badan 41,000 oo qof tan iyo bishii Oktoobar sanadkii hore. Waxaana hadda laga cabsi qabaa in saadaasha khubaradu u dhawowdo, iyagoo Israa'iil iyo Iiraan mid waliba ku hanjabayso inay weer.